Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ula wareegtay hogaanka wareega ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Janaayo, kadib markii ay xilka kala wareegtay Jamhuuriyadda Slovenia. Ergeyga joogtada ee Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in uu qabto shir jaraa'id maalinta Jimcaha, kaas oo warbaahinta la wadaagi doono barnaamijka shaqo ee Golaha Ammaanka inta lagu guda jiro hogaanka Soomaaliya, kadib marka Golaha Ammaanku ansixiyo ajandaha kulankaasi subaxnimo ee isla maalintaasiba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka kooban yahay 15 dal oo min hal cod leh. Shanta dal ee joogtada ah ee leh awoodda diidmada qayaxan ee vetoga la yiraahdo waa Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Boqortooyada Midowga Ingiriiska iyo Mareykanka. 10-ka dal ee kale waa xubno aan joogto ahayn ee loo doorto muddo 2 sano ah, kuwaas oo hadda kale ah Soomaaliya, Denmark, Gariiga, Bakistan, Panama, Baxrayn, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo la yiraahdo, Liberia, Latvia iyo sidoo kale taba Colombia. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceedi Dirir ayaa sheegay in Puntland aysan waxba ka bedelin mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba taageersaneyn go'aanka gooniskitaaga ee Somaliland oo Israel aqoonsatay. Wasiirka oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Soomaaliya ay haatan wajahdo khataro caalami ah oo sabab ay u tahay, sida uu sheegay, hoggaan xumo ka jirta dalka, isagoona tilmaamay in quwadaha shisheeye ay hadda ku loolamayaan dalka. Wasiirka waxa uu ka digay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, isagoo tilmaamay in ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxa uu si gaara uga hadlay doorka dalalka sida Turkiga, Israel, Imaaraadka, Qatar, Ethiopia, Eritrea, Masar, isagoona xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi gudaha ah. Somaliland ayaa si adag u beenisay eedeemo kasoo yeeray madaxda Soomaaliya oo sheegaya in Somaliland ay dibudejin loogu sameynayo qaxooti Falastiiniyiin ah ama saldhig ciidan oo laga dhisayo gudaha Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka laguna wiiqo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in xiriirka Somaliland ay leedahay dowladda Israel uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya, kuna salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo danaha madaxa bannaan ee labada dhinac. Somaliland ayaa sidoo kale ku celisay inay ka go'an tahay xasiloonida gobolka iyo iskaashi caalami ah oo ku dhisan nabad iyo is-ixtiraam. Marar hore ayaa sidoo kale laga faafiyey warar la mid ah, iyada oo warbaahinta qaar sheegtay in Somaliland laga dejinayo qaxooti Falastiiniyiin ah, balse dhammaan eedeymahaasi waxaa mar walba beenisa Somaliland, iyadoona ku tilmaamta been abuur laga faafinayo Somaliland. Hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Osama Xamdan, ayaa si adag uga digay in mar kale dib loo soo nooleeyo qorshayaal lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta, kuwaas oo uu sheegay in hadda loo marayo wadiiqooyin cusub, gaar ahaan la hadalka ama xiriirka aqoonsiga Israel ay la sameynayso Somaliland. Isagoo waraysi siiyey telefishinka Al Jazeera, Xamdaan ayaa sheegay in arrintani ay qayb ka tahay mashruuc ballaaran oo Israel wado, kaas oo ujeedkiisu yahay in dhulka Falastiin lagu tirtiro ama laga tirtiraba dadkii lahaa, ha noqoto marinka Gaza ama Daanta Galbeed. Waxa uu xusay in Israa'iil ay isku dayeyso in ay raadiso meel kale oo ay ku fuliso barakicin qasab ah, iyadoona isla mar ahaantaana doonaysa in ay saldhig siyaasadeed iyo mid amni ay ka samaysato Geeska Afrika. Xamdaan waxa uu beeniyey hadallada Israa'iil ee ku saabsan tirakoobyo ama sahano lagu sheegay in dadka Gaza ay doonayaan in ay ka guuraan deegaanadooda, isagoo adkeeyay in uusan jirin hal Falastiini ah oo doonaya inuu ka tago dhulkiisa. Waxa uu tilmaamay in duqeymaha iyo go'doominta iyo burburka baahsan aysan marnaba ku qasbin shacabka Falastiiniyiinta ah inay ka tanaasulaan dalkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal duqeyn ah ka fuliyay deegaanka Jabad Goodane ee gobolka Shabeelle Hoose. Howlgalkan duqeynta ah ayaa la sheegay inay ahaayeen Kuwo isxigxigay oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafeed kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in howlgallada lagu dilay 29 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada duqeynta ah ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid iyo hub kooxdu ay qorsheynaysay in ay ka fuliyaan ama ay ku fuliyaan falal argagixiso oo ka dhan ah shacabka, iyadoona wasaaraddu uga mahad celisay saaxiibada caalamka ee taageerada joogtada ah ee dhanka iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo awoodsiinta howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa soo saartay wargelin rasmi ah oo ku saabsan shuruucda cusub ee kaarka aqoonsiga qaranka ee safarka gudaha dalka, taas oo la qorsheeyey in ay dhaqan gasho 1da Janaayo 2026 oo maanta bilow ah. Hay-addu waxay sheegtay in si loo siiyo muwaadiniinta waqti dheer oo ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, dib loo dhigay hirgelinta shuruucdan, islamarkaana waqtiga cusub ee loo asteeyey ay tahay 1da Maarse ee isla sanadkan 2026. Inta ka horeysa taariikhdaasi, muwaadiniinta waxaa weli ay u safri karaan iyagoo aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka, balse waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iideystaan muddada dheeraadka ah oo lagu yiri in ay qaataan kaarkaasi, maadaama mar walba hay-addu ay soo saari karto amare isdabajooga, islamarkaana muwaadinka looga baahanya inuu qaato kaarkaasi inta uusan ka safrin magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka gudihiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.